Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay in ka badan 22 xubnood oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidan ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Qoraal ay NISA soo dhigtay Twitter-ka ayaa lagu yidhi: howlgal ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay xalay iyo maanta ay ka sameeyeen deegaanka Show ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay 22 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb ahaa saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera howlgallada, wuxuuna ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shaw oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa intaasi lagu daray in weerarkan lagu beegsaday gaari nooca ay Soomaalida u taqaano Hoomey oo ay saarnaayeen maleeshiyaad aad u fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Maleeshiyaadkaasi waxaa qayb ka ahaa xubno ka soo firxaday howlgalkii shalay ka dhacay tuulada Cadaley oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay unbay ahayd markii dowladda federaal ku shaacisay in kooxdan laga dilay 80 dagaalame, islamarkaana dhaawacyo badan looga qabtay kooxda kadib dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Shabeello ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka, halka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa sida gaarka u tababaranaya Danab iyo Daraawiishta Galmudug ay toos ula dagaalameen Shabaab. Howlgalkaas ayaa qaatay in ka badan 10 saacadood, waxaana deegaanada lagula dagaalamay oo Shabeelle ugu horreeyo haatanna maamulaya ciidanka dowladda, sida lagu sheegay bayaan xalay ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah waxaa tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxdan Shabaab lagu gaarsiiyey jab aad u xooggan, iyadoo lagu xoreeyey deegaano hor leh oo sannado badan ku jiray gacantooda.